Baabuurkii aan bareegga lahayn maanta waa sii weynaada, weliba kor u sii kacay. Dowladaha Afrika waxaan joognay shalay 14, maanta waa boodno, waxaan maraynaa 13, koraan usii soconnaa. Inaan kow noqonnaa cabsi nagu ah annaga dhan. Kow hadda waxaa noo ah annaga South Africa iyo Masar yaa ah. Tunisia naga horreysay annagoo iyadoo ahayd 13, maanta annaga meesha ka qaadnay, Tunisia 14 ay noqotay. Hadda walaalayaalow, waa idin baryahaya maanta, baryaan u imid meesha inaan idin baryo oo idinka baryo inaad dhegihiina furtaan oo dhegaha u furtaan wacyigelinta, inaad dhegaha u furtaan ayaan rabaa, oo aad xoogga saartaan inaad talooyinka siday yihiin aad u qaadataan una fulisaan. Arrinkaas wuxuu idiin tari noo wada tari doonaa inaan nafteennana badbaadinno, ummaddeennana badbaadinno, qarankeenna badbaadinno. Yaan kaloo badbaadinaynaa? Adduunka dhan inaan badbaadino. Bal u fiirso aayaddii Qur-aanka aan xusuusan: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii hal wanaaga sameeyey oo naf badbaadshay, adduunka dhan asagoo badbaadshay, inta nool oo dhan asagoo badbaadshay, dadka nool oo dhan uu la mid yahay. Hadda awooddaas iyo ajarkaas Ilaahayna siiyey maan ka faa'iidaysanno oo annaguna isbadbaadinno. Arrinkaygaasu wuxuu ku wajahan yahay qof kasto, qof kasta oo Soomaali ah ayuu arrinkaasi ku wajahan yahay, qof kasta oo muwaadina ayuu arrinkaas ku wajahan yahay. Waa mas-uuliyad wadareed, waana mas-uuliyad gaar ahaaneed. Waa mas-uuliyad wadareedoo hadda haddaan qof walbaba gurigiisa iyo intuu mas-uulka ka yahay uu sida tilmaamuhu yihiin ay raacaan, hadda waa wadaro, waa isbadbaadinaynaa. Waa mas-uuliyad qof oo hadda qofkii mas-uuliyaddu saaran tahay waa inuu mas-uuliyaddii uu si fiican uga jawaabo oo si fiican u fuliyo weye. Taas waa iga mid. Weli waxaan ku celinayaa dhallinyaradii. Dhallinyarada waxaa maanta ka rabaa inay noqdaan badbaadiyaha qaranka iyo badqabka dadweynaha. Badbaadiyaha qaranka inay noqdaan iyo badqabka dadweynaha aan ka rabaa maanta, oo aysan noqon dilaaga dahsan. Arrinkaasi waa nagu soo laalaabanayaa, annana waa ku laalaabanaynaa. Dhallinyaradu waa inaan si gaara ula hadalno wey. Cudurkaani hadduu naga galo meelo khatara, hadduu naga gaaro oo sida matalanba meelaha agoonta lagu hayoo kale hadduu naga gaaro, xabsiga hadduu naga gaaro, hadduu naga gaaro meelahaas ilaa hadda intaasaan IDP-ga dadka soo barakacay hadduu naga gaaro, runtii wax wey khataraan gelaynaa annaga dham, oo waxaan qabanaynaa waa ka kacay noqonaysaa. Marka si dadaalku u socdo, dowlad waa la dadaalay oo maxaa lagu daray wacyigelinta xoogga badneed oo socotay, waxaa lagu daray usbuuc kale. Intaasba waxa weeye in dadka qof walba gurigiisa loogu tago, qof walba gurigiisa uu fahmo. Waxaan mar kale ku celinayaa masaajidyadii. Waxaan ugu celinayaa masaajidyada iftaa ka soo baxday, iftadii ka soo baxday in sida ay tahay loo fuliyo weye. Waxaanan codsan lahayn oo ka codsan lahayn maamulka gobolka inuu arrinkaa xaqiijiyo inay ay saas u fusho. Walaalayaal, baabuurtii weli waa layska wada raacayaa. Shalay waxaan isniri baabuurka iska fiiri, haddaad aragti inuu buuxo ka joogso, midka kala sug. Annaga dhan orodaan ugu jira, orodka aan joojinno, nafteenna aan badbaadinno oo aan iska warqabno oo aan iska hakinno in cudurka uu nala kulmo. Baabuurka iska fiiri, bajaajka hubso inaa kaligaa tahay. Bajaaj hal qofaa loogu talagalay, hadday u badato laba qof, laakiin hal qof ku raaca. Lacagta laleeyahay waa la dhaqaalaynaa, wallaahi xanuunkay kaaga baxeen. Wallahi inaa hal daqiiqad oo madax xanuun ku qabtay ama qandho tiro badan ku qabatay, lacagta aad leedahay waa dhaqaalaynaa, wallaahi inaysan kuu goyn. Sababta caafimaadka lacag laguma soo gado karo, Ilaahay baa og, waa hibe Ilaahay baxsho weye. Haddii hibada Ilaahay baxshay, anu waxaan aqaanaa waa nin $100,000 ayaa ka baxday, madax xanuuna uga baxday. Maanta dambe waxaa loo soo qoray asbrina, la yidhi maalinta hal xaba cun. Marka caafimaadku ma sahlana walaalayaal, caafimaadka yaan lagu ciyaarin. Caafimaadku waa hibo Ilaahay baxshee, aan dhowranno oo aan dhowrno oo aan nafteenna ku dadaalno oo aan nadaafadda ku dadaalno oo aan ku dadaalno nadaafadda deegaanka aan ku dadaalno, midda shakhsiga aan ku dadaalno, midda deegaanka aan ku dadaalno, nafteenna meelaha layskugu imaanayana aan ka leexano oo ka tagno.